الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. بإذن الله تعالى daqiiqadan kooban waxaa naftayda iyo cid kastoo codkaygu gaadhayo aan ku waaninayaa kelmado kooban oo aakhiradeenna iyo adduunkeennaba inoo hagaajinaya. Run ahaantii, qofka Ilaahay khayr la doonaa wuxuu u fudaydiyaa inuu waanada iyo wanaagga dhagaysto. Qofkii aan Ilaahay khayr la doonin wuxuu garab mariyaa waanada iyo khayrka iyo goobta uu ka socdo. Sidaa daraaddeed, insha Allahu tacaala, mowduucan ciwaankaan uga jeedo iyo ciwaankii mu'adinku ama imaamku xoogaa farqiba u yaro dhexeeya. Mowduucan ka warramaya waa inshiraaxu sadri, laabtu inay raaxaysato, qalbigu qofkuu noqdo qalbigiisu miduu raaxaysanayo ama uu ka maran yahay waxa zamankan loo yaqaano strayska. Qalbigu waa xubin aad iyo aada muhiim u ah qofka bini aadankaa. Xubnaha ugu mudan ayuu qalbigu ka mid yahay. Qalbigaasi qaabka uu u nool yahay ama uu yahay ayaa qofku noqdaa. Bale culimmada qaarkood waxay tilmaameen addoonka qabriga marka la dhigo, qabrigu waasacnimada uu waasac u noqonayo iyo cidhiidhiga cidhiirtoomayo wuxuu la mid yahay qalbigiisa marka uu adduunyada joogay. Qalbigiisu hadduu munsharix ahaa, qabriguna wuxuu u noqonayaa mid munsharix ah oo u fidsan. Haddii uu cidhiidhi yahay oo adduunyada markuu joogay aanu ahayn qof qalbigiisu munsharix yahay oo uu ahaa qalbi cidhiidhiyana, qabrigana wuu ku cidhiirtoomayaa. Inshiraaxu sadri waxaa looga jeedaa qalbigu inuu faraxsanaado, qalbigu inuu noqdo bilaa warwar iyo tiiraanyo iyo murugo, qalbi iska degan oo aan dashuush ku furayn, oo aan dhibaato ku furayn, oo aan wax ka baqaynin, oo aan wax ka warwaraynin. Qalbigaas ayaa waxaa lagu sifeeyaa ama lagu tilmaamaa inuu yahay qalbi munsharix ah. Waana meesha ama laga barwaaqoobo ama laga cadaabtoomo. Oo adduunyadan dad ku nool ayaa cadaab ku jira, iyagoo xoolo iyo wax walba haysta, wax kasta oo jidhku uu ku raaxaysto iyagoo haysta, hadday noqoto guri la dego qurux badan, hadday noqoto mansab weyn, hadday noqoto guri gaari qurux badan, hadday noqoto dumar qurux badan, wax kasta oo qof bini-aadan jidhkiisa loogu raaxeeyo isagoo haysta ayuu haddana wuxuu yahay mucadab, qof cadaaban buu yahay oo ma faraxsana. Sababtoo ah waxaan aynu ka warramaynay adduunyada ahi waxaa ku raaxaysta boodhiga ama jidhkan sare ayaa ku raaxaysta. Cunto macaan inaad cunto waxaa ku raaxaysanaya dhuunta, caloosha iyo carabka. Gaadhi qurux badan inaad raacdo ama aad kaxaysato waxaa ku raaxaysanaya jidhkan oo laba siyood ugu raaxaysanaya: inuu gaadhi qurux badan oo dulqaad leh oo danihiisa uu ku guto inuu haysto, iyo in dadku ay soo eegayaan oo u arkaan inuu yahay qof nimcaystay. Guri qurux badan haddaad haysana waa nooca, mansab iyo xil haddaad haysana waa nooca. Laakiin intaasoo dhani waxay u khidmaynayaan waa jidhkii sare. Meesha laga raaxaystaana halkaa ma aha. Meesha laga raaxaystaa waa qalbiga weeye, waana guriga Ilaahay uu adduunyada ama ilmo Nebi Aadan dhexdooda uu ku leeyahay weeye. Faalqalbu baytu rabbi jala jalaaluhu xuban wa ikhlaasan maca aliimaani. Sidii naadimkuba ama sheikhu uu tilmaamayey, qalbigu waa guriga Ilaahay.
Waxaanu ku noqday waxaa Alle dhex yeelaa jacaylkiisa iyo ikhlaaskiisa iyo acmaasha waaweyn baa Ilaahay dhex yeelaa. Qofku waxaa laga yaabaa inuu faqiir yahay oo waxba haysan oo baahi badani hayso, haddana uu yahay qof munacam ah oo qalbigiisa uu nimcaystay, oo laga yaabo bannaankaa cidladaa inuu iska seexdo isagoo darmo iyo wax lagu seexdo toon aanu haysan. Kii lacagta haystayna waxaa laga yaabaa habeenkii ilaa uu kininna cuno inaanu seexan. Labada qof maxay ku kala duwan yihiin? Qofna qalbiguu ka raaxaystay oo ka nimcaysan yahay, qofna jidhkiibuu ka raaxaystay. Marka jidhka raaxadeedu wax badan ma soo kordhiso, wax badan ma soo kordhiso. Oo kaa xoolaha badan haysta ee ka faqiirku nin waliba calooshiisu in yar bay qaadaa, laakiin waxyaabo kaloo lagu dardaray ayaa macna u sameeyey. Laakiin labaduba wuxuu haystaa waxay ku noolaadaan. Haddaba walaalayaal, mowduucan xaqiiqatan sida ahlulcilmiga sida gaarka uga hadla quluubta ama cilmi nafsiga ee psycholojiga xaqiiqiga culammada bartay ee culamaau lislaam ay tilmaamaan, acdamu nicmatin Ilaahay uu siiyo addoon waa inshiraaxu sadri, inuu yahay qof mar walba iska faraxsan. Qalbiguna sidiisaba, qalbigu waa muraayad oo kale, muraayad oo kale weeye. Wixii lagu qabto ee lagu ifiyaa wuxuu ka soo celiyaa, waxa weeye back up buu ka soo celiyaa, wuxuu ka soo celiyaa irtidaadaat waxa loo yaqaano. Haddaad iminka muraayad halkaa ku dheggan aad toos ku qabato, maxaa ka soo baxaya? Iftiin baa dib uga soo baxaya oo dib u soo celinaysa. Qalbigu markaa haddaba wuxuu yahay wejiguu ka muuqdaa, wuxuu ka muuqdaa wejiguu ka muuqdaa, jidhkuu ka muuqdaa. Haddii qalbigu yahay qalbi munsharixa oo mudma'in ah oo xasiloon, qofka waxaad arkaysaa wejigiisa wuu ifayaa. Dhinaca kale nashaad iyo firfircooni fara badan buu helayaa. Waxaa laga yaabaa salaada subax saacad ka hor inuu gurigiisa ka soo baxo, iyadoo ay mugdi tahay, iyadoo laga yaabo in baqdina jirto, masaajidku soo socdaa. Waxaa laga yaabaa nin weyn ama qof waayeela inuu yahay, mid 20 jirina waxaa laga yaabaa goobta uu hurdo inuu laba ragcadood ku tukada ku culus. Sababta oo ah labada qof waxay u kala duwan yihiin, midna qalbigiibaa xanuunsanaya, midna qalbigiibaa nool. Wixii ka soo baxayay markaa waxay noqdeen in wejigii iftiimo, in qofkii noqdo qof nuur ka muuqdo, inuu noqdo qof firfircoon ayaa wax weyn noqonaya. Sidaa daraaddeed baa cinaayada islaamku uu siiyey qalbigu ay aad iyo aad u darantay. Innagu meelaha aynu ka boodnay ee aynaan u aabba yeelinna uu ka mid yahay qalbigu. Walihada baa nebigu yuri sala allahu alay wasalam xadiiska Nucmaan ibni Bashiir: alaa ina fi ljasadi mudqa, idaa salaxat salaxa aljasadu kulluh, waida fasadat fasada aljasadu kulluh, alaa wahiya alqalb. Waxaa nebigu yuri calayhi salaatu wasalaam, jidhka waxaa ku jirta waslad, hadday hagaagto jidhka intiisa kalena hagaagayo, hadday kharibantana jidhka intiisa kale kharimayo. Taasina nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam waa qalbiga wey. Walihaada ayaa waxaynu nidhi addoon wax la siiyo waxa ugu weyn qalbigu inuu hagaago oo munsharix uu noqdo. Walihaada Allah caza wajal rasuulkiisa Muxamed calayhi salaatu wasalaam markii uu u mana sheeganaya, Alla muxuu ku yidhi? Alam nashrax laka sadrak, alam nashrax laka sadrak, miyaanaan laabtaada Nebi Maxamedoo kuu waasicin oo mid xaqa aqbasha oo xaqa qaadata oo xaqa weelaysa miyaanaan ka yeelin baa Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Allana wuxuu ugu manno sheeganaya addoonkiisa ashrafu lkhalqi ah. Waxaynu ka qaadanaynaa inuu yahay inshiraaxu sadri acdamu nicma inay tahay, nicmo lagu siiyo ta ugu weyn, nicmo lagu siiyo ta ugu weyn. Sidaa daraaddeed baa walaalayaal waxaa muhiima oo kelmaddayda aan uga gol leehay, waa laga yaabaa Bixamdillah, waana sidaan rajaynaya inta halkan fadhida in ay yihiin intii Ilaahay khayrka la doonay ee qalbigoodu khayrka uu soo qaabilay, iyadoo laga yaabo dad badan oo imika maqribkiina la tukaday masaajidkana ka yaacay inay meelahan taagtaagan yihiin ilaa cishaha laga addimayo, camal adduuniya mid aakhiratoonna aanay haynin. Marka intan insha Allah waxaa loo rajaynayaa inay yihiin in quluubtooda ay hagaagsan tahay oo calaamadihii bay ka mid tahay, saynu tilmaami doonno calaamadaha lagu garto qofkaasi qalbigiisu inuu nool yahay oo munsharix yahay oo mudma'in yahay. Laakiin maqsuudku waxa weeye sida nabiguba tilmaamay sala Allahu alay wasalam, ina aliimaana laa yakhluqu fii quluubikum, iimaanku wuu ku baaliyoobaa laabihiinna oo iimaanku wuu nuqsaamaa, sida muctaqadka ahlu sunnaha salafu hadihi alumma uu yahay. Iimaanku marna wuu kordhaa, marna wuu nuqsaamaa, waxyaabana way kordhiyaan, waxyaabana way nuqsaamiyaan. Marka kelmaddan waxaan u jeedinayaa cid kastoo uu gaadhayo, kii qowlkaygu gaadhaya, kii fahamsanaa ee Ilaahay xaqa ku sugayna say ugu noqoto tadkiro iyo waano, kii kalena ay baraarug ugu noqoto qalbigiisu waxa weeyaan uu xanuunsanayey. Oo sidaynu ognahay saddex midkood buu qalbigaagu yahay, mid afraadi ma jiro. Qalbigaagu inuu yahay qalbi mayit ah oo dhintay, tawafay inaad tahay, walciyaadu billaah. Kaa halkaa hadduu gaadhana calaamadda ugu badan ee lagu garto waxa weeye an yunkira almacruufa wa yacrifa almunkara. An yunkira almacruuf, wanaagga inuu diido, ku xajiimoodo, ka diiqadoodo wanaag inuu maqlo, khayr iyo aakhiro, Ilaahay ka baq, Ilaahay xus, salaad, cibaado, soon, zako, astur dumarka la asturayo, hadduu maqlo uu dhibsanaya. Waa calaamadda loo ganay qofkaasi qalbigiisu inuu dhintay. Qalbina waa qalbi nool, Ilaahay haynagu irsaaqeen. Waa qalbiga ku camiran dikriga iyo xuska Ilaahay, jacaylka Ilaahay, fakarka aayaadka Ilaahay, xusuusashada aakhiro iyo waxyaabo daacaadka loo degdego. Waa qalbi nool. Qalbina labadaasuu u dhaxeeya, uu xanuunsanaya tamaaman. Waxaad ku shabbahdaabaa dadka bini'aadanka, waxay u dhaxeeyaan qof caadiyo caafimaad qabo, meelna aan laga hayno, caafimaadkiisu taam yahay, iyo mid dhintay oo qabriga loo qaaday, iyo mid bukaan socoda. Bukaan socodkaasaa marna sariirtaa la saaraa oo uu ka soo daray baa la yidhahdaa, marna waxaa la yidhahdaa wuu yaro roon yahay oo wuu socdaa. Kaasina waa qalbi xanuunsanaya. Marka uu dadka wanaagsan u yimaado ee ula soo fadhiisto, xoogaa wuu soo yaro ladnaanaya, xoogaa cibaadadiibuu soo yaro jeclaanaya. Kuwii xuxmaa buu u tegayaa, xaggiibuu xanuunkiibuu u tegayaa. Deedna waa qofkaa la leeyahay maantana wuu yaro ladan yahay oo wuu soo baxay boo suuquu u soo dhaadhacay. Maalin la leeyahay wuu jiifaayo, waa uu ka soo yaro daray. Kaasi markaa khatar weyn buu ku sugan yahay, oo marba wuxuu halis u yahay ka uu la joogo, haddii uu la joogo kuwii xumaana xaggii dhimashada inuu u dhowaado u dhow yahay, markuu kuwan u yimaadana xaggii caafimaad qabka ayuu u dhow yahay. Waana qalbiga dadku u badan yihiin, walciyaadu billaah. Dadka muslimiinta ee cusaadda ah ee xumaanta dhex dabaalanaya, maalinta Ramadaan soo gasho ayay soo yaro noolaadaan oo soonkii soomaan oo qalbigoodu soo yaro nuuraa. Marka Ramadaantu baxdo ayuu barti ku noqdaa. Idan walaalayaal, waxaynu u baahannahay ihtimaam weyn inaynu siino qalbiga iyo inshiraaxiisa iyo itmi'naankiisa. Waa nicmo adduun oo lagu siiyey wey, intaadan tii jannada intaadan gaadhin, inaad soo toosto, inaad seexato adoo qalbigaagu munsharix yahay, wax ku hami gelinaya, wax ku warwargelinaya, wax ku dhibaataynaya qalbigaaguna dareema. Hadda taa macnaheedu ma aha dhibaata kugu dhici mayso. La, qofka munsharixu sadrigaa iyadoo dhibaata ku dhacaysu munsharixu sadri yahay, sababtoo wuxuu haystaa asbaabtii lagu heliyey inshiraaxu sadriga lagu heliyey ee laabtu ay ku noqonaysay laab waasica, xasiloon, degan, waxa weye iftiimaysa siday ku noqon lahayd. Haddaba culimmada qaarkood markay asbaabta ka warramayaan, qaarna way soo duuduubaan, qaarna way fidfidiyaan. Culimmada qaarkood sida Alcalaama Ibn Alqayim raximah ullah Wuxuu ku sheegaa saddex inay tahay asbaabu inshiraaxi sadri. Laabtaadu ma doonaysaa inay noqoto laab munsharixa oo mutma'inah oo xasiloon oo deggan oo faraxsan? Ma doonaysaa? Hadday jawaabtu tahay waa saddex baa lagu helaa buu yidhi. Attajaafi can daari addunya alfaaniya, inaad ka fogaato, inaad qalbigaaga ka daba rido adduunyadan cumrigeedu kooban yahay ee tegaysa. Waa qodob. Taa macnaheedu ma aha ha shaqaysan, ma aha xoolaha dhaqan, ma aha. Attajaafi can daari dunya, can daari dunya alfaaniya, dunidan ama adduunyadan kooban ee tegaysa inaad ka fogaato. Ka fogaato waxaa looga jeedaa inaadan qalbigaaga ku mashquulin, inaadan hamigaaga ugu badan aadan ka dhigin. Walihaada baa nebiga calayhi asalaatu wasalaam ducadiisii maxaa ka mid a? Allaahuma laa tajcal iddunya akbara hamina. Ilaahow adduunyada ha ka yeeli waxaanu ku fakarnay ugu weyn adduunya, allow ha ka yeeli. Waa munaqisa, waa munaqisa. Dadka maanta qof kastaaba waxaa ka guuxaya siduu hanti u samaysan lahaa. Xalaal ha ku soo gasho, xaaraan ha ku soo gasho, laa yubaali. Wuxuu ku fakarayaa siduu hanti u kala rogi lahaa, siduu hanti u raadin lahaa, waagu markuu baryo ilaa gobolku markuu dhaco. Qofkaasi markaa wuxuu raadinayaa waxaanu laga dhargin oo aan gunteeda la gaadhin. Maanta kuwa ugu taajirsan adduunyada haddaad weydiiso, waxay raadinayaan waxbaa ka maqan. Waxaa laga yaabaa maanta ninka ugu taajirsan inuu maanta u baahan yahu isleeyahay talow 10 milyan oo dollar yaa ku amaahay, ama 100 milyan, 500 milyan ama 1 milyaar buu haystaa, laakiin in baa ka dhiman uu ku fakaraya, uu raadinaya, ama tanuu hayo ayuu isleeyahay armay kala duushaa, intay dhibaata timaado aad faqiir dib ugu noqotaa. Deedna qofkaasi hamigiisu waa maruu raadinayo, gunteeda lama gaadho ilaa qof qaatay attajaafi can amri dunya alfaaniya, oo ah qof qalbigiisa ka dheereeyey inuu adduunyo uu ku mashquulo. Qodobkaas waa qodobka koowaad, attajaafi can amri dunya alfaaniya. Qodobka labaad, alinaabatu ila Allahi caza wajal, Ilaahay inaad u soo noqoto oo aad towbad la timaado oo Rabbigaa aad ku xidhnaato oo qalbigaagu Rabbigaa uu ku xidhnaado oo mar walba aad noqoto qof silala leh Rabbigii. Innagu maanta waxaa laga yaabaa qaar dad badan oo inaga midi way tukadaan. Waxaa laga yaabaa diinta oo dhan inuu ka hayo 17-ka ragcadood. 17-ka ragcadoodna markuu gudanayana adduunyuu ku fakaraya, markuu ka baxana adduunyuu u tafaruqaya, yacni adduunyuu soo kala rogaya, uu eryanaya, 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 duhurkii baa la gaadhaya, qubqac qubqac, afar ragcadood kadib. Afartaa ragcadood hadday xitaa u nabadgeli lahayd oo afartaa uu ahaanayo muqbil cala Allah, waxbay ahaan lahayd. Waxaa laga yaabaa afartaasina inay ku dhaafto siduu uga fakarayo goor la rukuucay iyo goor la sujuuday uu iska daba socdaa. Marka qofku inuu Ilaahay u soo noqdo oo inaaba la yimaado oo gafafkiisa uu ka soo noqdo oo qalbigiisu Ilaahay uu ku xidhnaado, iyana waa sabab labaad oo ka mida asbaabta lagu helo qalbigu inuu xasilo, raaxaysto, farxo, dareemo nimco dareemo. Qodobka afraad, saddexaad, altadakuru bilmowti wamaa bacdahu, inaad xusuusato geerida iyo waxa ka dambeeya. In badan baynu maalintii la noolnahay: hebel baa dhintay, hebel baa la aasay, hebel baa dhintay, hebel baa la aasay. Laakiin waxaa inagu yar qofka marka uu maqlo hebel baa dhintay, ka soo qaada isagu inuu yahay ka maanta dhintay.
Muxuu Ilaahay kula kulmayaa? Maxaa kaa horeeya? Geeriduse maxay tahay? Geeridu maxay tahay? Suubanaha inooga warramay calayhi salaatu wasalaam. Labadaa mid unbaad noqonaysaa ee ku talagal. Geerida dad badan laga yaabo inay isnaxaan oo ay isdhaafiyaan, sida sawaabkuna ay ahayd, sida nebiguba yidhi calayhi salaatu wasalaam: akthiruu min dikri haadimi ladaat, akthiruu min dikri haadimi ladaat. Waxaad badsataan xuska ka macaanka jara, ka macaanka jara. Bal aynu suurayno geeridu markay qofka ku soo degto ama malagu mowdku u yimaado, innaga wuyna dhex yaallaa, wuu jiifaa, naftiyo ka baxaysa waynu arkaynaa, laakiin isagu caalam kaluu galay, innagu aynaan arkaynin, isagu arkay. Laakiin caalamka ayaa inooga warramay, Nebi Maxamed baa inooga warramay calayhi salaatu wasalaam. Waxaa nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, qofkiin marka geeridu kusoo xaadirto waxaa u yimaadaa malakulmowt. Haddii uu yahay qofkani qof wanaagsan oo ariiqa ku toosnaa oo suubanaa, hadduu yahay, malakulmowtka waxaa la socdaa malaa'ig jannada ka timid oo sida kafanay jannada ka keeneen iyo udgoon ay jannada ka keeneen. Halkaasay u soo fadhiistaan, ilika aragtay u soo fadhiistaan. Malakulmowtkaa u yimaadaa, naftii buu la hadlaa, qofkan uu la hadlaa in hor yaalla in leeyahay naftii baa iska guraysa. Wuxuu ku yahay: naf yahay wanaagsani, soo bax, Ilaahay naxariistii iyo raalli ahaanshihii u soo bax. Deedna si yaroo sahlan ayay u soo baxdaa. Markuu sidaa loo saarana, markiiba gacantiisa uma dayaane, waxaa kala wareegta malaa'igtii jannada ka timid. Kafantii ay hayeen ee jannada laga keenay bay ku ridaan ruuxdii, samaday ula duulaan. Waxaas waa wax qofkaa ku dhacaya inaynagu arkaynin, ka baxday ee indhaha isugu hagaajiyaya baynu intaasaynu garanaynaa, laakiin waa xaqiiqayna hortaalla oo imanayso, qof kastaba ku imanaysa. Samaday ula kacaysaa, ula kacayaan. Albaab kastoo samada ka mida markay garaacaan, waa la weydiinaya: waayo malaa'igtii, maxaa sidaan? Hebel hebel oo magacii ugu wanaagsanaayee loogu yeedhi jiray ayaanu sidaa bay odhanaya. Say u sii socdaan ayay samada toddobaad gaadhayaan. Markaasaa la odhanayaa waxa weeye naftan ku celiya qabrigeedii, ku celiya. Waxa weeyaan halkaas ayaa iyaduna marka axwaal kale uga bilaabmaysaa. Intaa yar ee xaggaa ku maqan tahay markay soo noqoto, waxaa suubanu inoo sheegay naxaskan aynu sidna aynu qabriga ku sii wadno wuu hadlaya, meydkaas wuu hadlaya, laakiin innagaan maqlayn. Min raxmat illaahi caza wajal baa laynooga qariyey. Haddaynu maqli lahaynna, aabbahaayoo qaylinayo, sarbad lala dhacayo ama bir lala dhacayo cabaadaya, noloshu ma ku macaanaan lahayd? Ama walaalka ama hooyada ama qof la mida waa laynaga qariyey, laakiin waa xaqiiqo jirta. Kii gaalka ahaa ama munaafiq ahaa ama ahlulcisyaanka ahaa, isaga waxa u yimaada malaa'ig jahannamo iyo naarta xaggeeda ka timid. Waxay wadaan kiish qallafsan oo kafan ah. Malakulmowdkii baa la socda, halkaasay u soo fadhiisanayaan, waa lala hadlayaa. Malakulmowdkii baa la hadlaya: naf yahay xuni, soo bax, cadho Ilaahay xaggeed u soo baxayo naar. Kadibna dib bay u cararaysaa. Bir afkeedu soo qoolaaban yahay ayaa sidaa loogu dhufanaya, xoog lagaga soo saaraya oo qofkaa ka hor yaalla. Kanaad imika maydhaysa, markii mar dhaweed naftu ku jirtay, naftu ka baxday, waxaa laga yaabaa inaad la fadhiday intii waxaa lagu samaynayay, adna waxa weye waxba kamaad ogeyn. Xaaladaas markaa qabriga marka la dhigo, qabriga marka la dhigo, sidaadaa qabriga loo dhex dhigo, qabrigu wuu isdhirbaaxaa, qabrigu wuu isdharbaaxaa, qof ka badbaadayaana ma jiro. Nebigu sala allahu calayh wasalam janaasadii Sacd ibni Mucaad radia allahu tacala canhu, rasuulku wuxuu yidhi: ina lilqabri daqdatan low najaa minha axadu lanajaa minha hada alcabdu saalix. Qabrigu wuxuu leeyahay isdhirbaax iyo qabasho, haddii cidi ka badbaadi lahayd, addoonka suuban baa ka badbaadi lahaa. Marka qof kastaaba wuu maraya, ha yeeshee ee qofkii mu'minka ahaa ama wanaagsanaa qabasho khafiifoo salaan oo kale ah Ayaa qabrigu qabanaya. Haddaba qabriga aynu ka dhex qaylinayno, ka dul qaylinayno, marka qabriga saa loo dhigo, dadkeena waad aragteen inaanay geeri xusuusnayn. Waxay ahayd qof kastaaba inuu ka fakero, ku mashquulo goorta halkaa la dhigi doono iyo wuxuu la kulmi doono. Laakiin waad aragteen qubuurta marka la tago, buuq iyo qayl. Waxa weye sidaadaa loo dhigo, inagoo ka dul qaylinayna ayaa qabrigu sidaa u qabanaya. Qofkii muslimka ahaa ama mu'minka ahaa ama wanaagsanaa qabasho yaroo khafiifuu qabanaya. Kii gaalka iyo munaafiqa iyo ahlul cisyaanka ahaa qabasho xooga ilaa ay feedhu isdhaafaan, ay isdaba maraan. Waa marka sidaa loo dhigo. Marka ciidda lagu roga intaan laga dareerin ayaa naftii dib ugu soo noqonaysaa. Kadibna sida suubanuhu inoo sheegay, idaa qubira axadukum ataahu malakaani aswadaani asraqaani yuqaalu liaxadihimaa munkar walaakharu nakiir. Midkiin qabriga marka la dhigo waxaa u yimaada laba malag oo madmadow oo indhahooduna buluug yihiin. Mid waxaa la yidhaahdaa munkar, ka kalena nakiir baa la yidhaahdaa. Way soo fadhiisinayaan dusha, adiga qabri buu kaaga yahay. Sideebaa meydkii sidaa meesha yar lagu dhisay loo soo fadhiisinayaa? Adiga kuuma taallo, waa xaqiiqo laynooga warramoo ku sugaysaa. Cid kaleba ha weydiin, adigaagaasay ku sugaysaa. Inteenna halkan fadhiday inta la midka ah iyo makhluuq oo dhan bay sugaysaa. Ilma Nebi Aadan in halkaasay sugayaan. Maalin baa lagu soo fadhiisin doonaa adigana qabrigaaga dhexdiisa. Saddexdaas su-aalood baana la weydiinaya: man nabiyuka, man rabbuka, maa diinuka iyo man nabiyuka. Qofkii adduunyada markuu joogay ku dhaqmi jiray waa loo fudaydinaya. Waxaanu odhanaya diiniy alislaam, rabbiy Allah wadiiniy alislaam wanabiyi Muxamed calayhi salaatu wasalaam. Munaafiqii iyo gaalkii iyo murtaabkii kuwaasina afka unbuu kala waaxaya, ah ah ah, laa adri, ma garanayo. Kadibna waxaa lagu dhufanayaa bir culayskeeda iyo dhumucdeeda Ilaahay uunu garanayo ayaa madaxa lagaga dhufanaya. Qaylada ka yeedha ayaa nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, cid waliba way maqlaysaa, jin iyo insi mooyaane. Inta kale way maqlayaan, xoolahaas way maqlayaan cabaadka ka baxaya. Kadibna halkaasaa lagu ciqaabayaa, cadaab iyo ciqaab baa lagu ciqaabaya. Kii kalena halkaasaa loogu nimcaynaya. Idan waxaan uga gol leeyahay xusuusashada uu qofku arrimaha xusuusto iyo inuu dhiman doono, weliba geeridu waqti aad og tahay oo ilmo Nebi Aadan og yihiin ma laha, laakiin wax inay imanayso ayaa la ogyahay. Laakiin taymka ay adiga kuu imanayso waa lagaa qariyey. Da'yaraanna kuma xidhna, da'weynaanna kuma xidhna, caafimaad qabna kuma xidhna, xanuunna kuma xidhna. Qof xanuunoo liita oo serious ayaa ka kici kara, mid xoog weyn oo soconaya oo cararaya ayaa la odhan karaa imika saakuu halkan ka baxayo, safar buu galay, halkaa ma kumaraya, gaarigii la qallimay, hebel iyo hebel baa dhintay. Waqti ma laha aynu inagu ognahay. Idan saddexdaa qofka culimadu waxay yidhahdaan, saddexdaa qofka laga helo waxaa hubaala qalbigiisu wuxuu noqonayaa munsharix. Oo siduu ku noqonayaa? Mid wuxuu ka khafiifinayaa hamigii adduunyada. Dad badan maanta waxaa istarayska ku ridaa waa adduunyo iyo kataba cararkeeda iyo rogrogeeda. Weliba dad badan maanta waa xaaraandaaq, waa xaaraandaaq. Waxyaabahan deegaankan aadka ugu badan ee la yidhaahdo ee dowladda laga qaato kontaraagyada, in badanoo ka mida waa xaaraan. Maaha shayga la qabanaya inuu xaaraan yahay, qaabka lagu kasbanayo ee lagu helayo kontaraaga ee lagu soo qaadanayo ee waa xaaraan weeye. Marka qof xaaraan daaqi qalbi raaxaysanaya inuu helo waa habeenkii xaleeyati. Warwar iyo tiiraanyo iyo murugo iyo mashaakil unbuu ka sii qaadaa, ama badso ama yarayso. Marka haddaad adduunyada iyo ka dabadhaceeda iyo dabacararkeeda iyo kufakarkeeda iyo ururinteeda aadan u meeldayaynin, aad tahay qof ku mashquulsan, Qalbi kuu xasilayo kuu neg ma jiro, sababta oo ah qalbi indhaha iyo dhegaha. Dadkii wan wanaagsanaa ee culammada ahaa ee qulubtooda ilaalin jiray, waxaa laga sheegaa Alimaamu Nawawi oo kale raximah ullah, wuxuu yidhi: kitaab nin kharibani uu qoray ayaan soo iibsaday si aan u akhriyo, gurigaygaan keensaday. Wuxuu yidhi: faadlama qalbii, qalbigaygii baa madoobaadayba. Deedna arrinkii baan ku fakeray, xaggee lagaaga yimid? Waxaan ogaaday kitaabka inuu waan ka saaray gurigayga kitaab. Marka manfadka indhuhu waa la mid, waxaad daawanayso waa albaab wax ka soo galaan oo qalbiga raad ku yeesha, inuu qalbigu xasilo oo macaan uu dareemo iyo inuu warwariyo, tiiraanyo iyo cidhiir dareemo. Indhuhu waa ka mid, dhaguhu waa ka mid iyo waxa lagu dhegaysanayo, afka iyo waxa lagu cunayo waa la mid. Qodobka labaadna, alinaabatu ila Allahi caza wajal, wuxuu kaa anfacayaa noqoshadii aad mar walba Ilaahay u noqonaysay, oo nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay xadiisu Xudayfa, qalbigu addoonku markuu dambaabo, nukita fii qalbihi nuktatun sawdaa, qalbigiisa dhibic madow baa la taabsiiyaa. Oo qalbigu marka hore waa caddaan nadiifa weeye. Dembi ma kaa dhacay? Dhibic madow ayaa la taabsiinayaa. Haddii addoonku soo noqdo markaa waa laga masaxaa dhibicdii meesha taabatay, waa laga masaxaa oo toobadkeenkaa uu toobadkeenay daraaddii. Haddii uu ku sii socdo oo dembi kale la yimaado, dhibic kaleoo madow, dhibic kaleoo madow, ilaa marka dambe qalbigu uu noqdo qalbi aswad ah, oo nebigu uu ku tilmaamay kalkuuzi mujakhiyan laa yacrifu macruufan walaa yunkiru munkaran ila ma ushriba fiihi min hawaah, ilaa uu ka noqdo qalbi madow oo weliba foorara. Koobka ama galaasku markuu bilaa dhegta yahay ayaa kuus la yidhaahdaa. Marka koobkaasoo la foorariyey ilaa uu la mid noqdo. Qodobkan saddexaadna ee isaguna inshiraaxa keenaana, qofku haddii uu geerida xusuusan yahay isticdaad baa laga helaya, diyaargarow. Diyaargarowguna muxuu ka imanayaa? Inuu adduunyada iska yareeyo, kuwarwarkeeda iyo kufakarkeeda iska yareeyo, xalaasheeda uu xitaa ka gaabsado, iska daa xaaraanteeda, oo uu yaraysto xalaasheeda, xaaraanteeda hadalkeeda badaa, waxyaabaas ka caawinaya. Culamada qaarkood sidaasay markaa u duuduubeen. Culamada qaarkoodna waxay isku dayeen inay tafsiiliyaan. Tafsiilkaasaynu wax ka mida markaa, inagoo waqtiga aan badin doonin insha Allahu tacala, wax ka mida taaban doonaa. Waxaa ka mida waxyaabaha acdam maa yajlibu lilinsaan inshiraaxa sadri, waxaa ka mida towxiid ullahi caza wajal. Qofku inuu Ilaahay kali yeelo oo uu shirki ka dheeraado, oo qalbigiisa iyo doonistiisa iyo iraadadiisa iyo cidda uu caabudayaa inuu noqdo Allah caza wajal. Kaasi darajaad bay leedahay, waana maqaam ka hadalkiisu uu u baahan yahay cid dhadhamisa inay ka hadasho. Waayo waxaa laga yaaba dad badan towxiidka marka laga hadlayo si yaroo sadxiyo iska hadal guuda inay uga hadlaan, laakiin towxiidku waa lub lwusuul, waa xaqiiqada qof lagu irsaaqay ee uu gaadho, addoon Ilaahay uu doortay xaqiiqada uu gaadho weeye. Macbuudka keliya uu caabudaya inuu Ilaahay yahay. Bal eega walaalayaal, culimada qaarkood baa waxay yidhahdeen oo caarifiinta ah: ina ilaahaka aladii tacbuduhu huwa awalu man waqaca fii qalbika cinda xuduuthi almulimaat. Ciddaad caabuddaa waa cidda marka dhibaata kugu timaadee ugu horaysaad xaggooda u cararto. Waa miisaan. Haddii maanta dhib ku taabto, yaad u carartaa markiiba? Aan isweydiin, yaad u carartaa?
Haddii roob abaari dhacdo, xagee loo cararaa? Si guud adiga shaksi ahaan maanta haddii wax la'aani kugu dhacdo ama xanuun kugu dhaco ama dhibaato kale kugu dhacdo, xaggaad u carartaa? Cidda ugu horraysa qalbigaagu ku soo dhacdaa waa ayo? Haddii qalbigaagu ku soo dhaco aliltijaa ila Allahi caza wajal waaltadarucu ilayh, waxa weeye Allah baad caabudaysaa xaqan, laa yucjizuhu shayun fi alardi walaa fi asamaa. Allah subxaanahu wa tacaala aan waxba cajzi gelin, oo waxaad u baahan tahay haddii Alle uu ku siiyo aanay waxba ku qaadanaynin, bal khalqiga u abuuray oo dhan hadday isu yimaadaan oo mid waliba jin iyo insiba intay isu yimaadeen maalintii Alla abuuray ilaa qiyaami saaca bannaan cidlaa isugu soo baxaan, mid waliba wixii maskaxdiisu ku soo dhacda uu rabbigii weydiisto, Allena uu siiyo, mulkigiisa waxba kama naaqusinayo. Sida irbad badweynta, haddii xabad irbad yar sidaa badweynta loo geliyo, ma waxbay ka nuqsaamisay? Maxaa kama nuqsaamay. Marka haddii cidda qalbigaaga ku weyn unbaa mar walba aad xaggeeda u carartaa, cidda qalbigaaga ku weyn. Marka tawxiidka markaynu leenahay waa in si cumqiya loo fahmaa oo iraadada iyo dalabka iyo doonista iyo tawajuhu waa inuu Allah yahay subxaanahu wa tacaala. Wallaahi addoon Ilaahay ku irsaaqo arrinkaasi ma jiro oo fashaqiya fi hadihi dunya. Addoon Ilaahay ku irsaaqay in qalbigiisu uu noqdo mutacalliq birabbihi caza wajal fi kulli shay. Walihaada maxay odhan jireen? Maxaa nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam? Liyas'al axadukum rabbahu xaajatahu xataa shicsa naclihi ida inqatac. War midkiin rabbigii xaajadiisa ha weydiisto, haba noqoto kabtiisa indhasheedoo go'da. Indhasheedoo la garan maayo, kabtaada aad gashay adoo soconaya ayay kaaba go'dayba. Inagu maxaynu idhahnaa? Ama waynu sihiifnaa, aniga bal wataa kabtii naga go'day, talo maxaa sameeya, kabatada xaggii baa igu dhow. Iyo yaa rabbi aslix lii nacli, Ilaahay kabtayda ii hagaaji. Maantana qofku markay dhibaata ku timaado, makhluuqa markuu ka soo quusto ayaa laga yaaba xusaa bal xagga Ilahay isaga noqo. Hadeeg muxuu ka dhigay rabbigii cidda ugu dambaysa ee wax la weydiisto. Walihaada ayaa Cumar ibn Alkhadaab radia allahu tacala canhu wuxuu odhan jiray: inii laa axmilu hama alijaaba walaakin axmilu hama adducaa. Ducadan Ilaahay baryay in layga ajiibi waayo kama baqo, kamana fakaro, ee waxaan ka fakaraa in duca saxa lay waafajiyo. Hadeeg dadkii wanwaansanayay salafku xitaa midkood shaabuuga uu faraskiisa ku kaxaysanay hadduu dhulka kaga dhaco, hebelow ii dhib ma odhan jirin, hebelow ii dhiib ma odhan jirin. Inaguna maanta baryada ama ta qarsoon ha noqoto ama ta muuqata ha noqoto. Ta muuqata waa dadkaa dee meelaha dadka ku xiijiyey ee meelaha gacmaha hoorsanaya ama masaajidada iska taagaya ee dhibka ku haya runtii, oo qaar badan oo ka midii aanay ka ahayn baahiya, shaqo ay ka noqotay iyo income yowmiyan uu soo xaraysto, iyo ta qarsoonee shaxaadka innagu aynu naqaano. Ma sahlana dhibaata markay kugu soo dhacdo qalbigaaga ciddaad ula cararayso, ciddaasaad caabudaysaayo ogow. Laa tas'alanna bunaya aadama xaajatan wasal aladii abwaabuhu laa tuxjabu, allahu yagdabu in tarakta su'aalahu wa bunayu aadama xiina yus'alu yagdabu. Nin baa gabyo wuxuu yidhi: waar ilmo nebi Aadan waxba ha weydiisan, Allaha albaabadiisa aan la xidhin kaa weydiiso. Ilaahay haddaad baryadiisa ka tagto wuu kuu cadhoodaa. Ilmo nebi Aadanna markaad wax weydiisanayso ayay kuu cadhoonayaan. Marka tawxiidku inaad xaqiijiso oo Allah subxaana wa tacaala inuu yahay keligii rabbi yahay, oo cid wax la abuurtay, cid wax la maamusha, cid wax la lihi inaanay jirin, Inuu yahay ka cibaadada keligii mutaystay, oo weli hadday noqoto iyo rasuul hadday noqoto iyo malag hadday noqoto, inaanu midna cibaadada waxba ku lahayn oo Alleh keligii leeyahay. Inaad xaqiijiso Allah inuu leeyahay magacyo wan wanaagsan iyo tilmaamo sarsareeya, inaad taa xaqiijiso waa sababka ugu weyn ee qalbiga bini'aadanku uu waxa weeyaan ku dego, ku xasilo, ka raaxaysto, uu noqdo qof xitaa isagoon waxan jidhku ku raaxaystaba haysan noqonaya qof waxa weeye munbasit ah, dhoolla caddaynaya, iska faraxsan. Wallaahi qof qalbigii soololaya ma dhoolla caddayn karo, ma dhoolla caddayn karo, sababta humuum baa ku fulan, qalbigiiba wuu daboolan yahay. Qodobka labaad ee inshiraaxu sadriga soo jiidaa waa alcilmu naafic, cilmiga naafica ah ee shareecada lagu baranayo, cilmiga aynu maanta xaqiro ee qofku lacagta ugu badan ee uu shaqaysto uu ku bixinayo ubadka uu u dirayo maadiga inay soo bartaan, ama Turkiga ha u diro ama meel kale ha u diro, inanba halkaa igu maqan, waxaasuu soo baranaya, injineernimuu soo baranaya, waxaasuu soo baranaya, wuu faraxsan yahay, wuxuu isleeyahay wax weyn baad qabatay. Diintana waxa laga yaabaa yaa bilaash, bal meel bilaasha u raaraadiya ama aanu danaynba. Hadhow natiijadu noqoto niyow ninkii ilmihii antaa ku tabcay ee waxaasoo lacag ilaa halkaa gaadhsiiyey, ninkii sidaasuu noqday, sidanuu noqday, uu igu xumaaday. Adaa waddadii khaldana maray. Cilmiga naafica ah ee ah almutalaqaa can illaahi wa rasuulih sala allahu calayhi wasalam, cilmigaasi wuxuu soo jiidaa marka lagu camal falo inshiraaxu sadri buu soo fiiya. Waayo qofku wuxuu la noolaanayaa Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam, wuxuu ka dhignaanayaa sidii Nebi Moxamed inuu la joogo calayhi salaatu wasalaam, markuu hadyigiisii iyo cilmigiisii iyo nuurkii uu la yimid uu waxa weeyaan uu gacanta ku hayo. Wuxuu fahmayaa can illaahi caza wajal, alle iyo wuxuu kaa doonayo iyo waxa kugu waajibay iyo waxa xuquuqa ku saaran, waxaasoo dhan buu ku barayaa. Fayansharixu sadruhu, fayansharixu sadruhu, laabtiisaa waxay noqonaysaa laab mutma'in ah. Afaman sharaxa allahu sadrahu lilislaam fahuwa calaa nuurin min rabbih. Ya afaman sharaxa allahu sadrahu lilislaam, oo waxa weeyaan Ilaahay subxaana wa tacaala laabtiisa addoonka uu waasiciyo oo marka xaqa uu maqlo u degdegaya, xaqa u degdegaya. Mar walba masaajidada ku xasiloon. Dadka qaarkood salaamu calaykum, salaamu calaykum marka la yihahdo, waxaad moodaa masaajidka in dhibaata taallo oo la leeyahay degdeg uga carar, degdeg uga carar la leeyahay. Markuu salaam naqsado albaabku ka boodaya. Waxaa laga yaabaa sidan u wareego inuu Royal iyo Istanbul iyo meelaan iska fadhiisto ilaa cishaa la gaadhaya, halkaa iska duryamo. Waayo inshiraaxu sadri baan jirin. Marka cilmiga naafica iyo barashadiisa iyo dhegaysadkiisa waxaa laga helaa laabtu inay ku xasisho oo qofku isagoo mutma'ina. Walihaada haddaad doonto inaad habeenkii hurdo fiican seexato, cilmi dhegayso ama wacdi dhegayso ama qur'aan dhegayso intaadan seexan ka hor. Sayansharixu qalbuka, qalbigaaga ayaa waxa weeyaan degaya oo xasiloon. Walihada baa nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam, man yurid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin. Khayrkuna qofka Ilaahay khayr la doonaa diintuu fahamsiiyaa, waa khayr oo dhan noocu doonaba ha noqdo. Wa minha waxaa ka mid ah in qalbigaagii lagu ilaaliyo oo uu ku dego oo uu noqdo qalbi degan oo xasiloon. Waxaa ka mid ah aliktaaru min aaacaat, aacaadka inaad badsato. Ta'ammaluu ayuha alikhwa, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi wajucila quratu caynii salaa, indha qabowsigayga waxaa laga yeelay salaada. Indha qabowsi maxaa loo yidhi? Ishu sideedaba markay faraxsan tahay way qabowdahay, markay murugoonaysana way kulushahay.
Walihaada ba waxaa la yidhahdaa awlaadoo kale waa quratu cayn, ishaa ku farxaysa. Yani ishu hadday faraxdo way qabowdaa. Walidaalika ilmada ka timaada farxadda ku timaadaana waa qabow, ilmada murugada ku timaadaana waa kulayl weeye. Marka macnaheedu waxa weeye meesha aan ku raaxaysto ee qalbigaygu ku raaxaysto ee ishaydu ay ku doogsataa waa maxay? Waa salaada. Walihaada xadiiska culimada qaarkoodna ay quweeyaan, culimada qaarkoodna wax ka sheegaan, wuxuu tilmaamaya in nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam uu odhan jiray: qum yaa Bilaal faarixnaa bisalaa. Bilaalow, istaagoo salaada noogu raaxee, salaada noogu raaxee. Addoonka Ilaahay qalbigiisa noocaa ka yeelay uu garanaya haddii adnaa mushkilad uu dareemo salaadda uu degdegaya. Mujarad aad salaadda gasho, waana adrib lakum mithaal, adrib lakum mithaal. Mushkilaa kugu dhacday, xoolo badan iyo dayn badan baa lagugu yeeshay, dhibaato badan baa ku soo haleeshay. Kadibna madaxweynaha nin baa kuugu yidhi madaxweynaha kuu geynaya, waar inaad iga liibaani, wuu ku kaxeeyey. Mujarada xaggii madaxtooyada u jeesato qalbigaaguu degayaa. Waxaad bimacnaa u socotaa, aad ku socotaa ciddii dhibaatadan ku haysay aad is leedahay way kaa kor qaadayaan. So wax waadixa ma biniadamku sameeyaan. Walilaahi almathalu laclaa. Marka ayadoo dhibaata ku hayso ama mushkiladu ku hayso aad salaada gasho, salaadda waa maxay? Waa sila bayna alcabdi wa rabbih, xidhiir ka dhexeeya isaga iyo Rabbiga. Ciddan aad u tukanaysa Allahu akbar aad tidhi waa Allah subxaana wa tacaala aladii khalaqa asamaawaati walard wamaa baynahuma, samada iyo arlada iyo wixii u dhexeeya kii abuuray ee lahaa ee maamulaya weeye. Markaad markaa Allahu akbar tidhaahdo ee qalbigaagii aad soo xaadiriso, wallaahi nicmada aad dareemayso iyo qalbi qabowga aad dareemayso ayaa kun jeer ka qaalisan in mushkiladdii lagaa qaado. Waxaa laxadaadka walihaada ba salafkii ummaddu waxay odhan jireen: wallaahi laxdaad baana soo mara iyo minido adduunyada, qalbigaygu siduu u faraxsan yahay aanu isnidhaahno wallaahi hadday ahlu jannuhu sidan u noolaanayaanoo qalbigoodu noocan oo kale uu noqonayo, arbac mar walba sidaa noqonayo, wallaahi lahum fii naciimin cadiim, nicmo aad iyo aad u weyn ayay ku sugan yihiin. Sababta oo ah mar kastoo qalbigu dego oo uu xasiloodo qofku wuxuu helayaa. Walidaalika iminka bal eeg, adigoo maanta iska yaraa bilaa lacaga suuqaad u baxday, mid baaba 100,000 bir kuu dhibay aadan ku talagelinba, waxaad dareemaysaa farxad kaanama inaad fududahayba, inaad duulaysoo kale, sidii qof duulayoo kale xitaa cagaha dhulkaan ku haynin oo baalansigii ka lumay ayaad noqonaysa, waad fududaanaysaa. Markii horena lugtaad qaadaysaa culays, ta kale culays. Maxaa isbedelay markaa? Inshiraaxu sadri baa yimid. Yacni qofka wixii hamiga ku hayay baa sidaa looga fayday, deedna nashaad buu dareemay iyo firfircooni iyo degdeg buu dareemay. Idan markaad Allahu akbar tidhaahdo ayaad dareento annaka taqif bayna yaday almalik aljabbaar, inaad hor taagan tahay allihii boqorka ahaa ee biyadihi alkhayru kulluh, ee idaa araada shay-an qaala lahu kun fayakuun, ayaad hor taagan tahay. Dareenkaas markuu markaa qalbigaagii galo ee aad waxa weye isagii aad addoon u tahay u cibaadaysanayso, waxaan shaki ku jirin in qalbigii uu degayo oo idiraabkii iyo iskaraacii iyo tiiraanyadii iyo murugadii inay degayso, deedna qofkii uu itminaan iyo sukuun u helayo. Waa salaada keliya, bal cibaadaadkii kale u kaalay, dikrigii bal u kaalay, xuskii Ilaahay. Allah caza wajal wuxuu leeyay: alaa bidikri illaahi tatma'inu alquluub. Ilaahay xuskiisa ayay quluubtu ku xasishaa. Wallaahi waa shay mujarab ah oo addoonka dhadhamiyey ama Ilaahay khayr la doonay ayaa garanaya. Humuum kastoo adduunyo ku haysa, haddaad Rabbigaa xusto oo aad xusuusato oo aad taha subxaana Allah walxamdu lilaah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar walaa xawla walaa quwata ila billaah, adkaarta faraha badan qalbiga waxay ka yeelaysaa qalbi waasaca oo mutma'inah oo xasiloon.
Ayay ka yeelaysaa, sababtoo qalbigii khaasatan markaad macaanideeda fahmayso ee aad macaanideeda dhansanayso ee aad leedahay subxaana Allah, Ilaahay baa xuma ka nasahan, walxamdu lilaah, mahadoo dhan Ilaahay baa, wallahu akbar, Ilaahay baa weyn, aad macaanidaa dareemayso, fadaa'isha ku soo aroortayna aad isdareensiinayso. Waxaa Nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha illa Allah wallahu akbar. Afartaa kelmadood dawada ugu weyn, dawooyinka ugu waaweyn bay ku jirtaa stresska lagula dagaalamo. Dawooyinka ugu waaweyn ee stresska lagula dagaalamo laa xawla walaa quwata ila billah. Fadaa'il aad iyo aad u fara badanna wuu soo arooray. Akthir hadihi alkalima, ku celceli 100 jeer, 200, 1000, inta aad kari karayso, wasatajid biidni illaahi tacaala midhaheeda waad arkaysaa. Waxay kaloo dawo u tahay, weyn u tahay qadaa'i alxawaa'ij. Hawl kastoo kugu adkaata, hawl kastoo aad ku fakarayso kugu adkaata, akthir laa xawla walaa quwata illa billah. Laakiin qodob baa meesha ku jira. Yaanu ku odhanin shaydaanku arrintan waa arrin adag. Waxaa laga yaaba qofku inuu is yidhaahdo aniyow hawshaa hebelun baa kuu qaban kara. Walihaada waa shirki. Dadku aan in badan ku tanabuhin shirku alfaad baa la yihahdaa. Ilahay baa shirki u samaynaysaa. Hawshaa waxa iga qaban karaya hebelun, ama hebel iyo Ilaahay iyo hebel mooye cid kale ma lihi. Waa shirku alfaad wey. Waa inaad tidhaahdaa hawshaydan Allah unbaa fulin kara. Addoonkan kuu fulinaya Allah soo amray, amri kowniya baa Ilaahay soo amray, amri kowniya baa Ilaahay soo amray. Ma aha isagu xaqiiqahaan cidda wax kuu fulisay. Marka waa inaad iska ilaalisaa markaad aad leedahay lababa, waa inaad iska ilaalisaa baabu ducaa marka la joogo inaad shaki kaa galo hawshan in laguu oofinayay in kale, ama hawl culus ay tahay oo kaanama aad leedahay Ilaahay ima qaban karo. Taa iska ilaali. Faina Allaha laa yucjizuhu shayun fi lardi walaa fi samaa. Wax allaale wax cajzi geliya ma jiro. Mid labaadna iska ilaaliyo istibtaa'u lijaaba, inaad tiraahdo war dhowr jeer baan idhi waxba arki waaye iga daayo, oo aad degdegsato. Qofka si fiican ugu ta'amulaa alxayaa maca Allahi caza wajal iyo qaabkaad Rabbigaa ula dhaqmayso, bixaddi daatiha yajidu ladda fii sadrihi, macaan buu ka dareemayaa laabtiisa. Sababtoo ah wax laga yaabo inaad islahayd warwar kugu hayay ma qabsoomayso ayaa haddaad sabirto oo adkaartaada badsato, goor allaale goor ay mushkiladdii kaa baxday adigoo faraxsan baad is arkaysaa wani wixii ku dhibayey. Ina Allaha latiif latiif. Qaabku Alle subxaana wa tacaala adduunyadiisa u maamulaa waa qaab cajiiba wey. Marka in daacaadka lagu dadaalo oo qofkuu badsado, gaar ahaan markuu dhibaato dareemo, halkii uu bini'aadamka ku dhex wareegi lahaa hebelo waxaasaa igu dhacay, hebelo waxaasaa igu dhacay, oo kaanamaad moodo inuu ashtaka yahay oo rabbigii ka ashtakoonayo. U degdeg daacaadka, u degdeg daacadu haynoo noqoto meelaynu kaga raaxaysanno humuumta adduunyada. Adduunyada way humuum badanta, xalaasheedaa humuum badan, xaaraanteeda hadalkeeda badaayo. Waxa kale oo qalbiga inshiraaxiya aliimaanu bilqada'i walqadar. Aliimaanu bilqada'i walqadar, qofku inuu rumeeyo qadarka Ilaahay iyo waxa Alla jaangooyey ee adduunyadan uu qadaray inay ka dhacaan, inuu qofku ku raalli noqdo, ee wax la'aan ah, ee xanuun ah, ee nabadgelyo la'aan ah, ee ubad la'aan ah, ee nooca waxaasoo dhibaato ah. Qofku markuu og yahay cidda u qadartay Allah inay tahay, cidda ka faydi karaysaana Allah inay tahay, laba macno waaweyn buu ka helayaa oo raaxo u samaynaya qalbiga, raaxatulqalbi qofku noo helayo. Maxay kala yihiin? Issabirsiin. War waxaasoo Ilaahay kuuma qadaraa, bas maxaad kaga fakaraysaa? Ilaahay baa kuu qadaray. Umuurta qadarigaana nacayb iyo jacayltoonna lagama qaato, nacayb iyo jacayltoonna lagama qaato. Oo shaydaanku yaanu ku odhanin niyow hebelba waxaas kuma dhici, adiga ku dhicto, adiga Ilaahay miyuu ku necab yahay? May, waa ibtilaa. Ka loo dhiibayna waa la ibtileeyey. Wanabluukum bishari waalkhayri fitna wa ilayna turjacuun baa Ilaahay. Ka wax loo dhiibayna waa la ibtileeyey, ka waxba la siin waayeyna isna waa la ibtileeyey. Labadu waa imtixaaman yihiin. Macnaha labaad iyo faa'iidada labaad ee aad ka helaysa ee qalbi qabowga soo jiida, Waxa weeye intidaaru alfaraj, waa cibaado inaad isleedahay inaad Allah ka sugaysid wax. Wa adrib lakum mithaal, kii ay marka dhow mithaalinayna ee madaxweynaha loo geeyey, madaxweynihii baa ku yidhi: imsaa maxaad ka cabanaysa? Waa niyow milyan bir baa laygu leeyahay oo culays ugu hayo, waan qaamoobayo, insha Allah bisha soo socota akhirkeedan kaa bixinaya iyadoo dhammaystiran ee soo doono. Farxadda uu helayo kaanamaa waxa inuu hawsha ay ka dhammaatay, hadda weli kama dhammaan, laakiin sugitaanka mar haddii mawcid loo yeelay, sugitaanka uu sugayo, macaanka iyo raaxada uu dareemayo ayaa ka qiimo badan wax walba. Marka qofku markuu malik aljabbaar alladii biyadihi malakuutu kulli shay markuu wax ka sugayo ee uu gacmaha kor ugu qaaday ee uu yidhi ya Allah, ee uu og yahay in Alla yidhi: waqaala rabbukum udcuunii astajib lakum waidaa sa'alaka cibaadii canii fainii qariibun ujiibu dacwata addaaci idaa dacaan. Markuu nusuustaa og yahay in Ilaahay u ballan qaaday inuu ka aqbalayo, gacmihiina kor u taagay, natiijadiina uu sugayo, fahiya axlaa waalad waashha. Makhluuq wax kuu ballan qaaday, makhluuq wax kuu ballan qaaday. Fara badanaa dhib aad ka cabanaysay oo markii uu kaa suulay aad la yaabtay, niyo berigii waxaa warwarka kugu hayay sutaa iskaba dhammaatayba, hawshii iskaba fududaatayba. Marka la dareemay. Waxaan kusoo khatimayaa, baaraka Allah fiikum, shayga ashyaada ugu muhiimsan ee inshiraaxu sadriga keena, in qalbigaagu xasiloonaado, qalbigaagu dego, waa alibticaadu can almacaasi. Alibticaadu can almacaasi, in laga fogaado xumaanta, walaa siyamaa macaasi alkhalawaat. Macaasida qofku isleeyahay cidi bini aadan kuma arkayo ee uu keligii la gaar noqonayo, ha iska ilaaliyo. Macaasidu, saynu xadiiska Xudayfaba akhrinay, qalbiga way dhaawacdaa. Qalbigu hadduu dhaawacmana xasilooni way ku yaraanaysaa ama way ka dhammaanaysaa. Waa qof qalbigiisu mundarib yahay, wejigiisa madow baa ka muuqda, awooddaraa ka muuqata, qofkii wuu dumayaa. Somayaan qof la yidhahdo waniyo qofka maxaa dumiyey? Qofkii wuuba baaba'ayba, dee macaasi baa dumisay, qalbigiibaa xanuunsaday. Walihaada Ilaahay muxuu yidhi markii 11 dhaarood dhaartay Alle: والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها والليل إذا يغشاها والنهار إذا جلاها والسماء وما بناها والأرض وما طحاها ونفس وما سواها فألهمها فجورها وتقواها. Alle muxuu yidhi: قد أفلح من زكاها وقد خاب من دساها. Culimmadu waxay ka qaateen dasigu waa aasitaanka, dasigu waa aasitaanka, sida Allaba uu yidhi markii uu inooga warramayey Quraysh foolxumadii ay samayn jireen: waidaa bushira axaduhum bilunhaa ظل وجهه مسودا وهو كظيم يتوارى من القوم من سوء ما بشر به أيمسكه على هون أم يدسه في التراب. Markay hablaha xabaal nololeyn jireen. Marka dasigu, culimadu waxay yidhahdeen macno baliiqa ku jiro, qofka naftiisa tahirin waaye ee xumaanta la yimaadaa waa qof qarsoon oo hooseeya oo aasan weeye. Halkaa waxaan ka qaataa macnaa aan caamada ugu jawaabo mararka qaarkoodoo caamada waxay isu dhiidhiibaan oo yidhaahdaan: niyow xoolihii adduunyada culimay gacanta u galeen, way iska qurux badan yihiin, dhar qurux badan bay wataanoo waa kaasoo guryo fiican bay degan yihiinoo waa qurux baa ka muuqata. Dee macaasidaa dardarteen, macaasida iska daaya. Oo qofku haddii uu rabbigii ku xidhnaado oo uu daacada xadhigga Alla qabsado, inta yaree uu helaa u macaanaata oo ka muuqata. Kana intii marka hore waxa laga yaaba inta marka hore uu xaaraan ku soo qaatay. Xaaraantana dembiga aakhire marka laga yimaado waxaa mujarab ah adduunyadu ku ciqaaban yahay. Kontaraag buu soo qaadanaya oo xaaraan ku soo qaatay. 5 malyan baan ka faa'iiday buu, shantii malyan xagga dambaa laga saarayaayo, islaantii baa ku kacaysa, mid baa ka xanuunsanaya, Hindiya ugula cararaya, musiibo ka wixiiba ka kala duulaba. Xaaraanna wuu ku qaaday kumana xasilin, xaaraanna wuu ku soo qaatay kumana xasilin. Maalka xaaraanta ciqaab intaasaa ugu filan.
Xaaraan waad ku soo qaadato, waad sog tahay inaad dembiilo tahay, aakhirana lagugu ciqaabi doono. Waa talabaadee, waxani way duulayaan, ma kuuma hakanayaan, ila waa bilaa barake. Ma maal xaaraana barakooba? Ma barakooba, mana tahiro. Marka qofka xaaraan daaqa ah ama macaasi daaqa ah ee macaasi degel la degay waa qof aasan, waa qof hooseeya, waa qof wahan ka muuqdo, waa qof ay ku adag tahay laba ragcadood oo 5, 4, 3 minid lagu tukadaana ku adag tahay, 5 saacadood oo social media uu ku jiraana ay u fududahay. Haadaa huwa qofka qalbigiisi dhintay. 5 saacadood ama 6 saacadood inuu bahalkaa salaaxaa ma dareemayo. Qaarkood baa laga yaabaa xitaa omateyd xuma inuu ku dhacdo oo aan cuntadaba cuninba ama isuu bahalkaa u daawanayo. Haddii la yidhahdo kaalayo laba ragcadood tukana, waa buur in dhabarka laga saaray oo kale. Marka macaasidu qofka way dishaa, way baabi'isaa, way dulaysaa. Kuma hadho. Dadka qaarkoodoo maalka xaaraanta cunaa waxay moodaan xaaraantana iska daaq, halkana xoogaa sadaqad yar kana bixi, kaamaba ansaxaysaba. Haddaad boqolaal milyaaroo xoola haysatid, sadaqa maalkaa kama baxayso, waa maal xaaraana weeye. Kama soo xaji kartid. Gurigaad ku dhisataa, salaadaad ku tukataba waad ku dambaabaysaa. Iska daaya ajar ka heshe. Salaaddu ma kaa ansaxaysaa mise kama ansaxayso waa masale kale, laakiin inaad ku dambaabaysaa waa hurtila. Dhinacaad u dhigtaaba waxa weeye waa mushkiladda ay leedahayna. Haddaad istiraado adigoo intaasoo hantiya shan guri xaaraan ka dhistay aasaa toobadkeen, shardi baa ku xidhan toobadaadu inay ansaxdo. Iqlaac leeyahay, iqlaac inaad ka dhex baxdo. Oo saad uga dhex baxaysaa shantan guri ba iska wareeji, ajar xitaa ka heli maysid. Ajar inaad toobad keentay mooyaane, in ajara dad kale waa in muslimiinta inta lagu wareejiyo la yidhahdo danta guud ee muslimiinta loo isticmaalo. Bal dadkan ku maqiiqan kontaraaga iyo dowladdan wax ka qaatay, fayl baan xaraystay ee laaluushka iyo waxaasaa isu wada marinayo, ogaada. Ta kale, dembigu waxaa laga yaabaa dembiga maanta aad gasho 30 sannadood ka bacdi inuu kugu soo baxo, waa eel kugu maqan. Hamoodin adigu waad ilowday, laakiin ina lahu taaliban. Aathaarta dunuubta ka dhalataa iyo raadka ay qalbiga ku yeelataa waa caaqibadiisu aad bay u xuntahay. Bale waxaa laga yaabaa inay u tallawdo shan kugu soo abtirsada, inay u tallawdo ayaa la arkaa. Sida wanaagguba ugu tallaabo. Waxaa laga yaabaa qof yar oo dhashay oo koray oo laga yaabo agoonnimo ku koray oo aan cidi la joogin in Ilaahay ilaaliyo oo ricaayeeyo oo ilaaliyo oo qofkii qof toosan noqdo oo qof wanaagsan noqdo. Dadku waxa laga yaabaa ogeyn meel halkii looga yimid. Waxa laga yaabaa awowgiisii lixaad inuu nin wanaagsan ahaa, deedna Ilaahay durriyadiisii u barakeeyey iyo caqibkiisii Ilaahay u barakeeyey. Marka walaalayaal, macaasidu waxay leedahay mugdi fara badan, baraka badnaan, baraka la'aan bay leedahay. Maalkiiyo kuu barakoobi waaye, gurigiiyo kuu barakoobi waaye, noloshiiyo cidhiiri kugu noqota, meel kastaad u jeesato culays kaaga hor yimaado, waxaasoo dhan. Asxaabu Muxamed calayhi salaatu wasalaam, qaswatu Uxud, khayru khalqi illaah iyagoo la socda, marka Nebi Maxamed laga yimaado iyo nebiyada, cidda ugu fadliga badnayd ee Ilaahay abuuray asxaabta Nebi Maxamed bay ahaayeen. Kuwaas baa haddana buurtaa yara istaaga oo cadowgaasi dhabarjabin yaanu nagu samaynayn, naga ilaaliya. Oo markay gaaladii yaaceen kadibna isyidhi dagaalkii ku dhammaadayoo intay ka soo daadegeen kadibna xagga dambe lagaga yimid oo ciidankii dhibaato ku dhacay oo toddobaatameeye lagaga dilay oo nebigii la dhaawacay. Markii waxaasi dhaceen bay yaabeen, anna haada, nebigii baabay nala socdaa calayhi salaatu wasalaam, malaa'ig baa inala joogtaa, Beder baynu ogeynoo sidaynu gaalada u laynay, waxan istee bay noogu dhaceen? Jawaabtii baa markiiba tii, qul huwa min cindi anfusikum. Waxaas waxay idinku dhaceen idinku isweydiiye, xaggiinna ka ahaadeen. Marka waxaa laga yaabaa mushkilad ama degaankeenna haysta ama dadkeenna haysata ama adiga shakhsi ahaan ku haysata inay sabab u tahay waxaad gacanta kula jirto. Kana bixi maysid ilaa aad qalbigaaga islaaxiso oo wixii aad ka soo dhex baxdo. Weliba waxaan si gaara u adkaynaya dhallinyarada, dunuub alkhalawaat baalkaasi wuu fudaydayey.
Dunuubta khalawaadka iyo qarsoonida loo sameeyo, Ilaahay kama qarsoone, aadamaad ka qarisay, Allah kama qarsoone. Dunuubta aad isleedahay cidi kulama joogto, cidi kuma arkayso, intaad leerarka soo demsato aad halkaa keligaa ku rogrogayso ee xumaanta aad ku daawanayso, ina laha aathaar, aathaar iyo raadad aad u dhib badan oo aad la noolaan doonto, sanawaad badan la noolaan doonto ayay leedahay in laga dheeraado. Waayo ishaa waxaad ka eegtaa qalbiga toos bay u gelaysaa, dhegtaa waxaad ka dhegaysataa heesa iyo muusig qalbiga toos bay u dhaawacaysaa, fallaadhaad ku soo ganaysaa qalbigii, halkanaad fallaadh kaga soo ganaysaa, xagganaad kaga soo ganaysaa, afkiibaad xaaraan ku cunsa kaga ganaysaa, wixiibaa isugu tagaya qalbigii, dabadeedna uu engegaya, uu tawafaya, walciyaadu billaah. Waxaasoo dhanna waxaa lagaga badbaadayaa qofku inuu la yimaado asbaabu inshiraaxi sadri, meel laga raaxaysto. Sidaan hadalkayga hore ku bilaabay, meel qofku ka raaxaystaa waa qalbiga, meeshuu ka cadaabmaana waa qalbiga. Aynu ku dadaalno walaalayaal in aynu qalbigeenna la soconno oo aynu mulaasamayno. Waxyaabaha aadkay culammadu sheegeen ayaan iyadana xusuustay waxaa ka mid ah fuduulu lkalaam, hadal tiradu. Adaa qalbigaaga ka dareemay haddii qalbigaagu inuu nool yahay. Haddaad maanta halkaa fadhiisato oo torororororog aad 2 saacood 3 saacood sheekayso, waxaad soo kacaysaa adoo halkaa cidhiidhi ka dareemaya. Haddaad laakiin inta halkaa fadhido, masaajidka aad fadhido oo amaad diin dhegaysato ama aad kitaab qur'aan soo kaba akhristo, halkan waxaad ka dareemaysaa waasicnimo iyo waasac iyo macaan iyo raaxaad ka dareemaysaa. Adigu tijaabi. Haddaa hadalkaa laqwiga aad samaysay waa suuragal inaanu dembi ahayn, laakiin waxna lagaagama qorin ajara, dembina wax laga inaan lagaaga qorin dada cid xamandee. Inkastoo majaalisteenu maanta ay yar tahay majliska ka maran xan iyo wax lamida ka maran. Calaa kulli xaal walaalayaal, waxaan kusoo gabagabaynayaa mowduucani waa mowduuc u baahan in badan in laga hadlo, waa mowduuc taabanaya jiritaankeenna iminka inta inoo hadhay adduunyada, qabriga markaynu gelaynay, aakhiradeennaba raad ku leh. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka rajaynayaa inuu quluubta inoo islaaxiyo, in Ilaahay quluubta inoo islaaxiyo, inuu Ilaahay inagu irsaaqo quluubun mutma'ina, quluub xasiloon oo degan Ilaahay subxaana wa tacaala inagu irsaaqo. Intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa kelmadaydii. Allahu tacaala aclam, wsala allahu wasalama wbaarak cala cabdihi warasuulihi Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.